Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaa nina dhagax u tuurayn. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan waa cusubtahay, subscribe noo saar. Haddana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro: shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin, iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aa la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan: la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya lama kala goonaayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala hayo waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala hayo ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka maanta u dabaaldegaya heshiiskii Yuhuudda iyo maamul goboleedka Somaliland ee ku faraxsan Soomaali inay kala go'do, isagoo Xasan ku xumaynaya, Xasan meesha ka dhex arko baa berri wuxuu rabaa inuu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan noqdo, ama uu yidhaahdo hooyadii federaalkan ahay.
Ama uu yidhaahdo Soomaali baan rabaa in isku keeno. Ninka maanta u dabaaldegaya macnaha Xasan Xasana laga dhex arkaa meesha qabyaalad meesha ay ka gaartay. Waan la yaabayay abwaankii markuu lahaa mooyuhuba haruur lagu tumaa mirar ku dhuuntaane, kollay mir iyo laba waa jiraa ruux macquulihi macno samale ma jeerteen barya mudugkan joogaa. Dad wanaagsan waa ay ku jiraan buu leeyahay abwaanka, laakiin macno ma laha. Anigu inaan idinla yaabo dembiyay igu tahayba saa nimanka Dhulbahante wax u diidan, nimanka walaalkood inuu wax noqdo u diidan, nimanka Warsangeli iyo Dhulbahanto kale ilaalinaya, nimanka maamul kale oo harti u yeesho, qabiil baa Soomaaliya wax lagu qaybsadaa ay diidan. Awalows anigu janno i geynayn.
Haddaa adiga uqod Isaa qabto oo Isaaq inaa cayso rabto, dee qof iska caytamaatee shaqada wado. Laakiin Isaaq inta soo wada baxay ayaga culimmadooda yidhi Yuhuud baan taageernay ama Yuhuud baan la soconnaa ma jirto. Aniga xalan ka hadlay qadiyadda Yuhuuddu Somaliland dhibaato weyn weyn, fuusto weyn bay ku noqonaysaa. Cadowga reer Somaliland oo dhan yaa buunbuuninaya. Hadda xog baan helay amniga ku saabsan Somaliland. Already waxa soo gaara war weyn oo abaabul la wado oo Somaliland amnigeeda ka dhana. Waxaa xitaa loo adeegsan doonaa nin philosophy ina ah baliga duuba amniga Somaliland in ay ka dhex kacaan ururdiimeedyo, in mataqaanaa shacabku ay kacdoon sameeyaan lafteedaa laga shaqaynayaa. Hadalkaas iga qora. Sababtan aan kuu sheegayaa, dowladda Sacuudi Carabiya cambaaraysay falkii, waa dowlad lacag loo qani ah. Dowladda Masar baa cambaaraysay, dowladda Qatar baa cambaaraysay, dowladda mataqaa Turkigaa cambaaraysay, urur goboleedka IGAD baa cambaareeyey, Midowga Afrikaa cambaareeyey. Fiiri, dalalka Islaamka ee lacagta lahaa oo dhan waa cambaareeyeen. Maxaa la samayn karaa marka? Waa iska fahamsana. Okay, maxaa socda? Geopolitics la isku haystaa. Dalalka Islaamka ka baqaayay marka horeba Israa'iil, haddeertaan haddii Somaliland hoos soo gala maxaa ku dhici kara? Xuutiyiintu maxay samayn karaan? Iiraan maxay samayn kartaa? Caqligu waa inuu shaqeeyo. Fiiri, okay, dhinaca kale aan fiirino marka. Dhinaca kale aan fiirinaynaa. Maraykanka waxay aqoonsadeen iyo Israa'iil iyo Taiwan bay aqoonsadeen. Aqoonsiga Taiwan muxuu u soo kordhiyey ee Maraykanka aqoonsadeen? Waddanka dowladda ugu weyn caalamka waa Maraykanka. Taiwan bay aqoonsatay. Taiwan aqoonsigii la siiyey muxuu soo kordhiyey? Waxba sooma kordhiyo. Okay, ani marka dadka wax magartada ah, gaar ahaan qabiilkan ka dhashay Hawiye, waxaan leeyahay reesha Isaaq necab ama jecel Yuhuud ma arag. Waa dad idinka idin lamid ah. Inaad caysaan iyo inaad calankooda caysaanna qalad bay idinku tahay. Haddii qalad oo meeshaan ka dhacay, qaladka meeshaan ka dhacay xukuumaddaa iskale. Haddii siyaasad xumo dhacday, xukuumaddaa iskale. Shacabku ma laha, qabiil iyo Isaaqna ma laha. Anigu dad xuna meelaha ka nahnahlama dhegaysto, ama kuwa hadda magaca Isaaq sheega ha ahaadaano ama kuwa Hawiyaha qalbadu ay jabanta ha ahaadaano, anigu ma dhegaysto waxaas, ma dhegaysto. Aniga waxa saxdaan ka hadlaa. Okay, waxa saxdaahay maxay tahay? Shaksi baan ahay. Markaan dhinto, Cabdiraxmaan Cirro xabs qabriga ila geli maayo, Xasheekh ila geli maayo,